Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa dagaalada culus ee ka dhacay qeybo kamid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay weerareen, kadibna ciidamada Liyu Boolisku ay hareereeyeen goobihii ururka Al-Shabaab ay weerareen. Dhimasho aada u badan ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday. Waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira Axmed Cabsiye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda dowlad deegaanka. Waxa uu ku nool yahay gobolka Scotland, hadda magaalada uu jooga. Skype-ka ayuuna si toosa ugu jiraa. Soo dhawow, Axmed Cabsiye.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga weriye iyo dhammaan baxda Kalsan TV oo runtii ah TV aad iyo aad dadka Soomaaliyeed xogta u gaadhsiiya.
Aad ayaa adigana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaa faahfaahin inaga siisaa dagaalkii dhacay, maadaama arrimahaasi in badan aada la socotay, iyo qaabka dagaalka uu ku bilowday markii hore iyo ugu dambeyn halka hadda la kala joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, waxa weeye horta areada dagaalku ka dhacay waa gobolka Afdheer. Degmada ay hoos tagaanna waxaa la yidhaha degmada Godgod. Meelaha ay weerarka kusoo qaadeen ciidamada difaaca furinta hore ee jiida hore ee xuduuduhu ay fadhiyeenna waxaa la yidhaahdaa waa gudaha Soomaaliya yay ku ilaalinayeen si ayna gudaha Etoobiya usoo galin, oo maadaama oo program jiray labada koonfur Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalidu ay wada shaqayn lahaayeen. Meesha la yidhaahdo Yeed iyo meesha la yidhaahdo Ato, labada meelood hadda weerarku ka dhacay waa halkaa, inkastoo 7 ilaa 7 qabalee, tuulooyin oo yaryar iyo ceelal meeshaas ay weerarka ku ekeeyeen. Marka weerarka halkaasay kusoo qaadeen, dagaal xun baa meesha ka dhacay, weerar gaadma ah buu ahaa. Ciidankii meesha joogay runtii khasaare badan bay gaadhsiiyeen, gudahay markaa usoo galeen oo ay soo jiidheen. Marka iminkii haatanna waxaa la qiyaasayaa in ay ku guda jiraan gudaha Etoobiya, 70 kilomitr ay gudaha usoo galeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen inay ku egyihiin meesha la yidhaahdo Afcad, qabaleega la yidhahdo Afcad, oo run ahaantii maanta dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay, dagaalkii shalay mooye kii maanta, oo run ahaantii saddex weji ay ciidanka qaranka iyo ciidamada Liyu Bolisku kaga yimaadeen xaggaa iyo Liibaan, oo ciidamadii xaggaa iyo gobolka Liibaan joogay Mooyaale iyo xaggaa ka yimid, iyo ciidamo ka tegay xaggan iyo Goday, iyo ciidamo xaggaa iyo Ceelkari kasoo baxay. Saddexdaa ciidan baa hadda yaa hareeraha kaga soo socda, dagaalkuna wuu socdaa walaal.
Waa tahay. Marka ciidanka ururka Al-Shabaab ee halkaasi markii hore tegey, qaab ahaan marka la fiiriyo, deegaan ahaan halkee ayay kasoo galeen dhulka dowlad deegaanka, dhinaca ayay kasoo galeen?
Meeshan Yeed iyo meesha la yidhaahdo Ato run ahaantii waxay xuduud la leeyihiin degmadan Godgod, waana xuduudayna ku dhow yihiin. Marka ciidamada Liyu Booliisku inta badan waxay fadhiisan jireen sida caadigaba ahayd gudaha Soomaaliya si ay halkaa uga difaacaan inay gudaha Etoobiya usoo gelin. Marka halkay kasoo galeen waa gobolka meeshaa Xudur ay iskaga aadan yihiin, halkaas gobolka Bakool bay kasoo galeen. Sidaasay marka usoo jiireen Yeed iyo waxay soo qabsadeen meesha la yidhaahdo God, meesha la yidhaahdo Ato, halkaasay deedna toos uga soo galeen oo deedna gudaha uga soo galeen gobolka Afdheer.
Marka deegaan ahaan marka loo fiiriyo ciidamadu meesha ay joogeen Liyu Booliska iyo meesha nimankan ururka Al-Shabaab ay qabsadeen, ma isku meel markii hore ciidamadii joogay ayay soo jiireen oo sidaas ayay dhulka kusoo galeen, mise markii horeba meeshaan ciidan ma joogin, ayaga ayaa iska soo galay oo qaabkaas ayay ugu fududaatay inay gudaha soo galaan?
Maya, dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ugu xoogan wuxuu ka dhacay degmooyinkan hadda kuu sheegaya iyo 7 qabale oo ku hareereysan. Dagaal xoogan oo aan waxba la isula hadhin baa ka dhacay. Run ahaantii ciidanku dee ciidan yar baa meesha joogay, diyaar garow badanna ma jirin, gaadmana wuu ahaa. Marka wuxuu gaadma yahaa wax dhib badan, marka saasay kusoo jireen oo gudaha kusoo galeen walaal. Ciidanka way soo jireen, way soo jebiyeen marka.
Marka markii ay gudaha soo galeen oo ay soo jiireen, halkee ayay ku wajahnaayeen oo ay doonayeen inay tagaan?
Waxaa jirta walaalo, haddaan sawir guud dadka ka siiyo, waddo Talyaanigu qoray oo Soomaaliya ka timaado oo halkaa iyo soo marta dhankan iyo Ceelkarina u noqoto, dhankaa iyo Mooyaalana u kacdo, oo waddo hore oo gabowda waqtigii Talyaaniga ah, oo run ahaantii si fiicanna loo dhisay oo la mari karo oo si fiican loo mari karo, inkastoo geeda badan iyo waxyaaba badani ka baxeen, dadka ciddii tagtay baa garanaysa.
Waddada ay rabeen inay maraan halkaasay ahayd. Dhulkaa u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada inay ku wajahnaayeen miya, inay xaggan iyo Ceelkari soo noqon lahaayeen miya, xaggaa iyo Doolow inay ukici lahaayeen oo deedna meeshaa Oromadu ka dagaalamayso hareertu inay garabka ka geli lahaayeen miya, lama garan karo. Laakiin hadda waxaa lagu afjoogaa goobta la yidhaahdo Afcad, qabaleega Afcad.
Marka ciidamada Shabaabka ee halkaasi galay tiro ahaan intay la eg yihiin inta aad xogta ku heshay? Ma ciidan aada u badan oo meel kale u socda oo doonaya in deegaano kale ay u gudbaan oo sidaasi isku soo aruursaday miya, mise waa ciidamo doonaya inay meesha duulaan ahaan kusoo qaadaan ama ay qabsadaan ama ay dib uga laabtaan?
Ciidanka tira ahaan wararba iskhilaafsan baa kasoo baxaya. Waxaa la hubaa 2 iyo 13 tignika iyo laba gaari oo xamuula inay wataan. Qabaleega ciddii ugu dambeysay telefoonka hadda kula soo xidhiidhay habeennimadii xalay mooye, habeen hore xalay toole ay soo marayeen, waxaa lagu xaqiijinayay iyo habeen hore oo la xaqiijiyay inay gobtaas soo gaadheen, islamarkaana ay tira ahaan lagu qiyaasay inay 300 yihiin. Cidna ma tirinin, laakiin qiyaasta guud wey.
Marka ciidamadaasi deegaanada ay soo galeen, marka deegaan ahaan marka dadka aan aqoonin aada u sheegtid, dhul ahaan dhulku sida u samaysan yahay, ma dhul oo bannaan oo dhirtiisu ay yar tahay, mise waa dhul hawd ah oo dagaal haddii uu ka dhaco ay adag tahay in dadka ku dhumaalaysanaya ama soo gala in si fudud looga saara ay adag tahay? Marka dhul nooca weeyaan dhulkaas?
Horta dhulku wuu kala badbedelan yahay oo kolba qabaleegaa joogtay ku xidhan tahay. Iminka qabaleegan Afcad run ahaantii waa dhul dee iska hawd ah oo dhir badan leh. Markaad u gudubto aad yar sii dhaafto, buuraley baad gelaysaa iyo dhul godad leh oo buuro haara yar oo gaagaaban iyo looliye leh. Marka dee webiyadiina xaggaasuu kaga sii dhawaan karaa. Marka dhulku waa dhul lagu dagaalami karo runtii oo dagaal lagu geli karo.
Marka qorshahooda ma waxa uu ahaa sida hadda xogta lagu helayo in ay dhulkaasi galaan oo halkaasi ay gabaad ka dhigtaan?
Qorshahooda waa sidaa weeyaha.
Waa tahay. Marka ciidamada Liyu Booliska ee weerarka ku qaaday ee halkaasi dagaalka ka galay shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta dagaalku waa uu socdaa. Marka tirada ciidamada halkaasi marka ay galeen ururka Al-Shabaab laleeyahay 6 baabuur ay wadataa iyo ciidamadii Liyu Booliska oo la ogsoon yahay in ciidamo aada u tababaran ay yihiin, ciidamo awoodlana ay yihiin, in intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmood ay dagaalamayaan, miyayse xogtaasi wax iska bedeli karin?
Eeg, waxaa jirta walaalo, marka aad haysato marka aad ku dagaalamayso meel jid aan lahayn oo gawaaridu aanan tignikadu ayna mari karin, waxa weeyaan afar gacmood isma dhaafaan bay noqon kartaa. Marka ninka dhufayska kuugu jiraana waa nin halisa. Marka waxa weeyaan ciidamadu waxaa la rabaa markaad dagaal gelayso, dadka yaqaan baa garanaya, waxaa loo baahan yahay guushu waxa weeyaan inaad ninka kaa horeeyo uun disho maaha. Ujeedada iyo guusha oo aad soo afjarto keliya ujeedada iyo guushu maaha. Guushu waa inaad ninka kaasoo horjeeda aad waxna qabato waxna layso, qaybta adiga kula socotana waa inaad ka shaltigaaga ama waxa la yidhahdo adiga dhaawacaaga iyo dhimashada ciidankaagana waa inaad minimize karayso. Guushu waa sidaa. Askari kasta ama sargaal kasta oo ciidan hogaaminaya wuxuu ku fikirayaa sidaan u minimize karaya ama aan u yareeyaa khasaaraha ugu yar iyada isoo gaadhay, aan cadowga khasaaraha ugu badan gaadhsiin karaa ama aan u jebin karaa. Marka ayaan ciidamadu way og yihiin meel sahlan maaha, dhulkuna waa dhul ballaadhan, iyagiina meel rasmi ahoo lagu ogaa ma jiro, halkanay mareen, halkanay mareen, halkaasay ka wareegeen baa laleeyahay. Marka ciidanku wuu soo durkayaa oo wuu soo lugeynaya, wuxuuna mar hadduu ciidanku lug ku jiro dee way adkaanaysaa inuu ciidanku lug durba kusoo gaaro afarta koona markaaba laga istaago. Marka waa sababtaa walaal, laakiin marba marka ka dambeysa ciidamadu way kusoo dhawaanayaan, wayna qaban doonaan aakhirka. Wax saa usii badan maa, waa lalayn doonaa.
Waa tahay. Ciidamadan Liyu Booliska deegaanadaasi muddo dheer ayay gacanta ku hayeen, si fiican ayay u kala garanayaan, horay dagaalo badan ay ku galeen. Qayb ahaan dhulka marka loo fiiriyo horay ONLF ayaa uga dagaalami jirtay. Marka dhul ahaan marka aad fiirisid in ururka Al-Shabaab xilligan ay dhulkaasi soo galaan, maxaa sababay maadaama la ogsoon yahay in Shabaab deegaanadaasi aysan hore u tegi jirin?
Horta Shabaab waad ogtahay Kenya way galaan, Soomaaliya gudaheeda way ka howlgalaan, koonfurta Soomaaliya oo dhan, gobolada Mudug ba marka qaarkood waa adiga arkay ilaa iyo Xaradheer iyo areada way isku dayaan inay soo galaan oo de way warwareegaan, laakiin deegaanka Soomaalida hadda ka hor way ka aageen. Su-aasha aad u baahan tahay ka wariye aadna aad isweydiisaa waxa weeye, Maxaa kalifay inay ka caagaan? Waxaa facilitate garanaya ama caawinayay inaynan deegaankaa gudaha u gelin Soomaaliyeed saddex arrimood. Ta koowaad waxay ahayd ciidan tababar adag qaba oo saraakiil tababaran oo dagaalka muddo kusoo jirtay ay hogaaminayaan. Ta labaad, iyagoo qalab iyo dhaqaalaba u dhammaystiran oo ciidanku hadduu si kasta u tababaran una xabad haysan, unan dhaqaalo haysan uu ku dagaalamo, dee ma dagaalami kara. Ninkii meesha ka tegey, maamulkii hore dhibka badnaa ee meesha ka tegey, wuxuu awoodda saari jiray ciidanka Liyu Booliska. Marka ciidanka Liyu Boolisku aabay u yaqaaneen, lacag waxay u baahdaan buu miisaaniyadda u qaban jiray, dhaqaalaha inta ugu badan buu siin jiray, xabadda intay u baahan yihin buu usoo gadi jiray, uu siin jiray. Taasi waa taas. Ta labaad waxa weeyaan, wuxuu lahaa sirdoon adag oo dhammaan de maxaa la yidhahdaa Geeska Afrika oo dhan ay xidhiidh fiican laleh. Xaqiiq baan kuu sheegi karaa, waxyaabaha keliya ee aan anu isleeyahay wuu horumariyay wax kamid aha sirdoonka, sababtoo ah qofka maanta soo gala xuduudda ee Al-Shabaaba aroorta dambe waa la qaban jiray. Ninka cadow ah ee Al-Shabaab ee soo gala halkiisaa lagu dili jiray. Dhaqdhaqaaqa ay xarunta madaxtooyada Al-Shabaab caawa shirkay galaan iyo waxay go-aamiyeen baa Jigjiga laga ogaa. Taasi waa xaqiiq, cidna hawediin dabaday. Waxaa dhacday maamulkan cusub ee Cabdi Maxamed Mustafa Maxamuud Cumar markuu yimid, sirdoonkani waa kii dadka xidhxidhi jiray, sirdoonkani waa kii dadka dhibaateyn jiray, Liyu Boolisku waa kii dadka dhibaateyn jiray buu yidhi. Qabiil buu ku dhex galay, wuu kala wada eriyey dad indhacada. Weliba xafiiska sirdoonka isagoo wuuba baabiyey, miisaaniyaddii buu ka jaray, nidaamkii oo dhan buu ka jaray, xiriirkay dibadda lahaayeen buu ka jaray, jaajuusiin baa tiin buu wuu eriyey, waxaad u shaqaynayseen TPLF, wuu kala cayriyey. Ta labaad uu sameeyena waxay ahayd ciidankii Liyu Booliiska wax alla wixii saraakiil ahayd dad cun baa tihiin buu yidhi, wuu wada kala cayriyey. Ciidankuna saan kuu sheegay, askariga dablaha ee ciidanka wuxuu u dagaalamaa sargaal ay is-ag yaqaanaan. Marka waxaa dhacday qabiil buu ku dhex gali karin, waa reebel kan waa reebel, wuxuuna soo dallacsiiyey laba xidiglayaal iyo hal xidiglayaal hoose. Aqoonta ciidankuna waa waxyaabaha ka duwan waxyaabaha kale. Qofku waa inuu tartiib tartiib usoo dallaco oo uu guul uu gaadhay iyo hawlo uu soo qabtay iyo tababar iyo khibrad iyo intaasoo dhibaato iyo mushkilo ka soo baxay baa lagu dallacsiiyaa. Isagu kuwii xaafadaha iska joogay mushaar ku qaadanayay intuu dallacsiiyey buu yihi saraakiil baa timi, ciidankiina u dhiibay. Ciidanku cadaalad darrana wuu tirsanaya. Markaan xaqiiqda kuu sheegay, cadaalad darro tirsan wax kamid a nin sargaala oo aqoon waxaan u leh oo fiican oo shaqadan garanaya, nin uu yaqaanay oo fulay ah oo aan waxba dagaalna hore u gelin, waxna ka garanin ciidanka nidaamkiisa, marka laga dulmariyo wuu moolaajabaya, uma dagaalamaya dawladda. Marka cilada labaad ee uu ka shaqeeyeyna waa dhexgalka uu ciidanka Liyu Booliiska dhexgalay qabyaalad. Saraakiishoodii Jigjiga iska fadhidaa, saraakiishoodii Soomaaliya haddaad tagtay shaxaad ku weydiisanayaan, saraakiishoodii Nairobi bay iska fadhiyaan, saraakiishoodii Turki bay iska dhex fadhiyaan. Waxa weeyaan kii dambiile ahaa in dembiga lagu qaado sharciga la waafajiyay ahayd, kii aan dambiile ahayn la sameeyo rehabilitation loo sameeyo, la habeeyay ahayd. Qabiil buu ku dhex galay, si qaab daran buu u dhex galay, qaar aan dallacaad mudnayn buu dallacsiiyey, kuwii dallacaynta mudnayd baa moraal jabay. Saraakiishii la yaqaanay magacyada kula baxay la dagaalanka Al-Shabaab iyo gudaha dagaalka soo hoyin jiray oo magacyadooda loogu bixiyey Waydhalaali iyo kan iyo kii kale iyo hebel iyo intoodii badnayd waxay joogaan magaalada Jigjiga iyo qurbahay iska wareegayaan, wax shaqa oo dhan looma dirsado, waana bilaa shaqo. Marka waxa weeyaan sababta su-aashaadii baan unoqonaya, waxa weye sababta keentay waxa weeye habacsanaan hay-adaha nabadgelyada deegaanka oo zero maraysa ayaa kaliftay inay Al-Shabaab maanta ku fikiraan inay gudaha Ethiopia soo galaan.
Marka sababtaas miyaa la dhihi karaa sababta? Waa tahay. Marka laga soo tago dowlad deegaanka, sidoo kale ciidamada federaalka ayaa ka howlgalaya deegaanadaasi oo sirdoonkoodii iyo milatarigoodii iyo ciidamadoodii ay dhisan yihiin. Marka kuwaasi maxay wax uga qaban waayeen arrintan intaas haddii kuwaan dhinacaasi ay ka fashilmeen?
Waa sax, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan walaal. Waxa weeyaan saaad og tahayba walaal, waddanku dagaal buu ku jiraa, oolaa lala dagaalamayaa, Tigree baa lala dagaalamaya, TPLF, Suudaan baa xuduudeedii la ilaalinayaa, Gambeelle maalinooda adiga dagaal baa ka dhacay, gobolka Axmaara niman Faana la yidhaha oo mushkila ah baa iyaga laftooda hadda laga sifaynaya. Ciidankii qaranku deegaanka Soomaalida ma joogaan. Ciidan qaran waxa ugu dhow ciidanka Mooyaale jooga iyo ciidanka jooga Bakool, Bay, gobolka Bay jooga. Marka waxa weeyaan waa run ciidanka militariga Ethiopia ee gobolka Bay jooga inay dhaqdhaqaaqooda la socdaan bay ahayd, inay wada shaqeeyaan bay ahayd, inay og yihiin bay ahayd. Laakiin mid baan kuu xaqiijin karaa maanta, maamulka magaalada Jigjiga jooga in loo soo digay ninka ugu sarreeya madaxweynaha ka oo lagu yidhi Al-Shabaab baa dhaqdhaqaaq ka wada xuduudda gobolka Xudur, meesha Xudur ee Bakool, Ee ka diyaar garooba oo ciidanku arrintaa xaggiina ha ka soo gugan, xaggiinay ku soo maqan yihiin in loo soo sheegay baan ku xaqiijin karaa, islamarkaana uu dhagaha ka fariistay.
Maxaa sababa marka inuu dhagaha ka furaysto sidaas haddii loo raaco?
Good, su-aal fiican weeye, waa wax u baahan in la isweydiiyo. Laba anigu ma kala garanayo, anigu laba ma kala garanayo, in waxani wax dee isla ogaansho guud oo dee lasoo gelbinaya ay tahay, iyo in maamulka meesha joogaas cimri dheeraysi siyaasadeed si la yidhahdo shaqadii nabadgelyada qaada, maadaama oo qiimeyno badani ku socoto, maadaama oo federaalku aad iyo aad u dhaliileen, maadaama oo maamulkiisa uu habaacsanaantiisii iyo musuqii iyo dhibaatadii dhacday aad iyo aad looga soo jeeda. Saas la socotana walaal, waad dhegeysanaysa tviyada kolley, wariye aad iyo aad xogta u ururiyaa tahay. Abiy Axmed si toosuu u dhaliilay maamulka meesha jooga, musuq buu ku dhaliilay, corruption buu ku dhaliilay, dollarkii kiciyeen buu ku dhaliilay, maamul xumuu ku dhaliilay, biyo la-aan deegaanka weliba shirkii ugu dambeeyey qiimeynta BB wuxuu ku dhaliilay inuu Al-Shabaab joogo deegaanka Soomaalida oo xubno waaweyn oo Al-Shabaab oo shacab iska dhigaya inay ku jiraan gudaha deegaanka Soomaalida. Taasi waxay ku tusinaysaa in waxaan la ogaa. Marka ma garan karo dee Abiy hadduuna waxaan qayb ka ahayn 8 milyan nin wiik ah oo aan ummadda Soomaaliyeed hogaamin karin inuu ku dul hayo intaasoo dhan isago. Annaga maanaa odhan isagaa yidhi, annaga maanaa odhan waa wiik, isagaa yidhi waa wiik, annaga maanaa odhan waa masuq maasuq, isagaa yidhi. Marka ninkuu sidaa u dhalaynaya weli 8 milyan inuu maamulkiisa sii hayo, dee waxaan u arkaa anu inuu Mustafa ka faa'iidaysanayo janiska oo si uu nabadgelyo darro uga abuuro Geeska Afrika iyo qaybtan uu joogo, si uu dhaqdhaqaaq ugu sameeyo, isagana indhuhu uga jeedsadaan baanu qabaa inay tahay, iyo in dowladda Etoobiya federaalka guudi ay wax ka ogtahay. Labadaa ma kala garan karo, waad ogaan.
Waa tahay. Waxa ciidamada markii laga soo tago dhinaca siyaasadda iyo khilaafaadkaas kale, dhinacan dagaalka aan u soo laabano, sida la ogsoon yahay ururka Al-Shabaab dagaalka ay soo qaadeen ciidamadoodii haddii halkaasi ay galeen 3 maalmood ama iyo ka badan weliba ay deegaanadaasi ay ku sugan yihiin oo gudaha ugu jiraan, su-aasha la isweydiin karo waxa ay tahay halkee ayay gurmadka helayaan haddii la hareereeyey oo ay go'doonsan yihiin? Sidee ayay ku dagaalamayaan intaas oo maalmood?
Horta nimankani waa niman terroristi ah oo dhib badan oo mushkilaha. Iyagu waxayna ku talagalaan mar walba inay dhintaan. Horta taa iyada ha u walbahaarin, inay dhintaan iyo in la xasuuqo waa diyaar bay u yihiin. Sida caadigaba aynu ku naqaanay, meel bay iska gelayaan, 20 nin baa meel gelaysa, afarta koraa laga fadhiisanaya, xabadun berida ilaa laga dilayo. Dhaqankoodu waa nooca iyada. Ta labaad, faa'iidada ay faa'iidayaan laba arrimood baa laga yaabaa, anugu aan isleeyahay way ka mas-uul tahay. Waa ta koowaad, inay maamulka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo u dhaartay inay Al-Shabaab si adag ula dagaalami doonaan. Ilain markaan xaqiiq ka hadlayno, maamulkii maamulkan ka horreeyey ee walaalkeen Farmaajo hal cisho xabad kuma ridin, hal tuulana kama qabsan. Waa xilliga ay barareen tababaradan anka nimankan aad arkayso ee la tababaray isku xiriirkooda iyo canshuuruurintooda iyo waxooda uu decent iyo caadi noqday. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wacad ku martay inay la dagaalami doonto Al-Shabaab, horta midda koowaad si ay kala go u sameeyaan xogta laga heli, xaggana in laga soo weeraray noqon, xaggana in laga soo weeraray noqon, si ayna taasi u dhicin inay kala shaki si ay ugu abuuraan labada dowladood waa suuragal. Ta labaad, mid kalena waa laga yaabaa inay samaynayaan, waa midaan isleeyahay waa suuragal istaraatiiji ahaan inay u samaynayaan, inay rabaan inay dhaqdhaqaaqyo kale gudaha ka samayn doonaan, waana taasaan u badinaya anugu. Waxaa dhici doonta inay dhaqdhaqaaqyo halisa iyo weeraro halisa gudaha ka geysan doonaan. Marka mashquul dadkay ku mashquulinayaan indhaha labada dowladood, waxay rabaan inay ku mashquuliyaan gobolkan Bakool iyo dagaal baa halkaa ka socda, dabadeetana shaqooyin kale ay ka qabsan doonaan gudaha Soomaaliya aan qabaan.
Marka dadka kale ee saadaalinaya ama soo fikir ahaan aaminsan in ururka Al-Shabaab ay doonayaan in deegaanada dhulkaasi Soomaalida iyo u dhexeeya Itoobiya ee xuduudka ah inay u gudbaan oo halkaasi ay galaan oo dhul howda uu yahay oo dhulkaasi ay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan oo ay dagaaladan dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay iyo ay uga baxsadaan oo ay doonayaan dhul kale ay u carari karaan inay ka dhigtaan, aragtidaasi adu ma qabtaa?
May, ma qabo, ma qabo, ma qabo, waayo waxaanan u qabin baan kuu sheegaya. De waad og tahay inta ciidan Africa oo dhan oo gudaha ku jirta ee la dagaalamaysa Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii hadda kahor lasoo afjarayo waa lagu talagelin, waa mission ay wadamadan Geeska Afrika ay isticmaalaan si ay dhaqaalo dollara u helaan oo ciidamadooda ay shaqo ugu sameeyaan. Laakiin wax sida keliya lagaga bixi karana ay tahay inaan inagu biyo sacbadaada laga dhargaa, ciidan dowladda Soomaaliya ay tababarato ciidan ay iyadu leedahay oo iyadu la dagaalama ciidankan Al-Shabaab. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Al-Shabaab uma guuri doono Etoobiya gudaheeda. Wuu ogyahay inuuna u guuri karin, waayo kuma dagaalami karo, meel isku qarin karana maaha.
Muddo yar baa laga yaabaa inay ku jiraan dhulka aad sheegtay ee laagaha iyo u badan qawiyada ee webiyada iyo buuraha iyo dhirta ay isugu jira, laakiin aakhirka waa lasoo afjari doonaa. Waana ku ballan qaadaya 2-3 cisho kadib in laga soo rogman doono. Marka ujeedadoodu waa tan way ka weyn tahay mudday qorsheynayeen. Ujeedadoodu tan way ka weyn tahay. Anuu uma arko inay ujeedadoodu tahay arrinta Etoobiya inay degaan oo ay gudaha u galaan, laakiin ujeedadoodu ujeedo ka badan oo qorshaysan baa laga yaabaa inuu jiro.
Oo adigu waxaad aaminsan tahay inay weeraro kale gudaha ay ka fuli doonaan ama deegaano kale oo Soomaaliya kamid a, marka inta halkan lagu mashquulsan yahay ay rabaan inay hawl kala qabsadaan oo meel kale ay galaan?
Taasaan qaba anuha.
Waa tahay. Marka loo soo laabto dowlad deegaanka Soomaalida, hadda ururka Al-Shabaab weerarkan ayay kusoo qaadeen. Hore deegaanada qeybo kamida waxaa uga soconaya dagaalo kala duwan oo qaarkood dagaalo qabiil ay yihiin. Dhibaatooyinkan soo laalaabanaya ee dowlad deegaanka xilligan oo la aaminsanaa in ay tahay xilli Soomaalida isku soo dhowaanayso, dhibaatooyinkii hore laga soo kabanayo, Soomaalidana ay xilligan issoo fahmayso oo loo baahan yahay in horumarka ka jira dowladda Etoobiya deegaanadeeda kale in Soomaalida ay qeyb ka noqdaan, maxaa keenaya in mar kale colaado noocan oo kale ah ay kusoo laabtaan? Sideese looga hortegi karaa?
Dee horta colaadaha run ahaantii muddada way iska socdeen. Waad garanaysaa Canfarta ciidankii lagu xasuuqay ee kunka askari dhannaa, wax guulina aan laga gaarin, shacabkii lagu xasuuqay 300 400 iyo googo ah ee lagu gowgowracay. Waad og tahay dagaalada qabiil ee 24. Maamulka meesha jooga arrintaa xil iskama saaraba. Wixii nabadgelyaa wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dadka ku jeediyo, maalinba wax cusub uu ku jeediyo. Run ahaantiina dee haddii maanta waa wake up call dawladda Etoobiya iyo Abiyu. Muddo badan buu lahaa ninkani waa maamulkiisu waa weak, waa waxba maamuli karo, laakiin maanta chance buu u haystaa inuu yidhaahdo dee adeer waxba maad maamuli karo, meesha ka tag, adiguna isaga laftiisu weakgaas oo kala ahayn. Marka run ahaanta markaan kuu sheegay, xalka keliya meesha ku jira waxa weyaan Mustafa Maxamuud Cumar inuu meesha ka tago, ciidanka Liyu Booliiska sidii loo habaynayo loo habayo, sirdoonkii badanka wixii macquul ah ee aan dembi gelin dib loo soo celiyo, reformi lagu sameeyo, musuqa lala dagaalamo. Deegaanka Soomaalidu marka iyo Geeska Africaba waxaan qabaa wada shaqayn fiican inay soo noqon doonto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisana lagu taageera inay Al-Shabaab ka guulaystaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dagaaladan ka soconaya deegaanka Soomaalida ma isleedahay waxa ay ku fidi karaan deegaano kale oo sida deegaanka Oromadoo kale?
May, kuma fidi karaan, waayo waxaan ognahay way jiraan shaksiyo Al-Shabaab ku jira oo ka yimid Kenya, shaksiyaad Al-Shabaab ku jiro oo wadamada Africa ee kale ka yimid, shaksiyo ka yimid Etoobiya, ama Oromo ha ahaadeen ama Axmaarada Islaamka ha ahaadeen ama Benishangul Gumuska Islaamka, waa laga yaabaa inay ku jiri karaan. Weliba aan ognahay qaar Axmaara iyo Oromo inay ku jiraan, laakiin iyagu hadafkoodu sidaa maaha. Al-Shabaab hadafkoodu maaha urur siyaasadeed inay la shaqeeyaan. Iyagu waa urur siyaasi ah oo dastuur gooni ay leeyihiin oo dagaalkoodu waa wax kale. Waa nimankaa terroristiga ee caalamka oo dhan isha ku hayo. Marka uma malaynayo inay wax gacan saara ka helayaan wax dagaalkaasi uu ku fidayo Itoobiyada kalena, anuu ma qaba inuu jiro.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Axmed Cabsiyo oo maanta barnaamijka falanqeynaya islamarkaana ka hadlaya dagaalada ka soconaya dhulka dowlad deegaanka ee u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa weliba ururka Al-Shabaab oo halkaasi weeraro ku qaaday. Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cabsiye. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga uga hadlaynay dagaaladaasi, anigoo Maxamed Salaad ila socodsiinayay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.